Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ah xildhibaan caawiya dadka masaakiinta islamarkaana dhisa waddooyinka caasimadda ee googo'ay. Xildhibaan Nacnac ayaa ka hadlay boodh lagu sawiray sawirkiis oo ay ka muuqdaan taakulaynta dadka masaakiinta ah ee uu waxsiiyo iyo dayactirka uu ku samaynayo waddooyinka, waxaana ku qoran codsi ay bulshadu kaga dalbanayso inuu dib isku soo sharaxo. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dee dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo xaafadda ayaa xaafadda wixii dooxa ka baxsanba way yimaadeen, boorar bay ka taagan meeshay leeyihiin xildhibaan waxaan doonayaa inaad mar dambe aad isku kaaya soo sharaxdid, waan ku dooranaa. Dee ninkuu yidhi waan ku doonay, dee waayo ahlan wasahlan baan waxba kama qabo baan leeyahay, inkastoo dee aan gabowga kusoo dhowahay, laakiin waxba kama qabo baan leeyahay. Intaan ordi kara waan ordi karayaa, wixii aan qaban karana waan qabanayaa. Iyakuna aad iyo aad bay aad u mahadsan yihiin, waan u ducaynaya, Allah ina barakeeya baan leeyahay. Wixii ay ugu amraan waan qabanayaa, waana yeelayaa. Wixii aan qaban jirin waan kasii labalaabin doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Kale eego qolo maantay waxaan qaban karo waan qabanayaa, ama wadaan sameeyo, ama aan guri dhiso, ama aan dad masaakiina caawiyo, ama dad aan bustayaal siiyo, ama dee waa caawimo. Dee nin dadkii soo doortay ku noqday oo wixii uu helay ku celiya ayaan ahay. Iskuma faanayo, laakiin waxa weeyaan waxaasay arkeen oo soo improve gareeyeen intaasoo sano bay soo kusoo socday waddada. Marka taasaa proof garaysay inay ay ii baahan yihiin. Marka waxba kama qabo baan leedahay. Ballan qaadayaa dee wixii aan qaban karo, waxa iyo waxaa kale koormay waxaasaan qabanaya, laakiin wixii aan qaban karo waan qabanayaa. Dad masaakiinaba jiro oo guryo u baahan oo raashin u baahan, wax u baahan. Dadku waa dayacan yihiin. Dadka habeenkii bustayaashaan huwiye shaaric jiifa waad naxaysaa. Dad waa xanuunsanaya baa jira. Dad yacni wixii aan qaban karo ayr waan insha Allah billahi waan qabanaya.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.